Haddii caqliga ka tago waxa ka yimid wax kale kalama oga. Xadiidka Cali bn Abi Daalib oo laga wariyey ayaa wuxuu Cali bn Abi Daalib yidhi, wuxuu yidhi: alcaynaani wikaau sahi, indhuhu waxay u dabool u yihiin ama waardiye u yihiin maaragta dabada. Macnaha waxaa waaye qofku haddou indhihiisu isgalaan kama warqabiyo aaryada ka timid iyo in kaleto. Marka xadiidkaas ou maarata Cali bn Abi Daalib wuxuu yidhi alcaynaani wikaau sahi, waxaa waaye salka waxaa furahiisi ah indhaha. Indhahu qofku marka hadday isgalaan qofku waxa ka yimid ma ogaa karo. Waad ka warqabtiin qof kastaa taqaano adduunyada isku og, qofku markuu hurdaayo in neefu ka timid iyo in kale ma oga. Marka caqligu marka wuxuu ku zuulay hurdow ku zuulay, wixii kaloo ka sii weyn waa ka daran yihin. Maxaa yeelay qofku markaas waxa ka yimid wax kale kalema oga, waxa ka yimid iyo wax kale kalema oga. Marka xadiidkaas ayaa kugu filan. Marka maxaa loo yiri marka ilaa nawma qaacidin mumkinin, qofka fadhiistay ee salka dhulka ku adadkeeya maahayn. Waxaa kaas laga qaadanaya xadiidka Anas ibni Malik ee Bukhaariga asagana ku soo arooray. Anas ibni Malik wuxuu leeyahay ma aanan ka zuulin inaan nabiga sugayno habeen cishaha, asagoo nabiga soo daahay wuri, ilaa wuxuu yiri nabiga waa ta'akhuray oo gurigiisa ku soo daahay ilaa laga gaaro catamada habeenkii maaha inta geela laga maalo. Waxaa waaye fiidmaal ayaa la yidhaha, waxaa waaye maqribka hore markii xoolaha la maalo ayaa la joogaaho geela mar dambo inta xiskimo ayaa 4 saaco habeenimo 3 saaco habeenimo la gaaro ayaa mar labaad la maalaa. Markaasaa waxaa baadiyaha dadka looga yaqaana af Soomaaliga looga yaqaanaa fiidmaal. Marka waxaa waaye ama xiskin xoolihii marka labaadoo la maalayo waa habeenka saddexdii loo dhigay dhiggiis mugowta, waa waqtiga baadiyaha lagu xisaabtami jiray. Marka wuxuu yiri ilaa waqtigaas uu nabiga guriga ku jira wuri. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa naga mid ahaa wuri mid hurdaayo yiri oo mumkin ah oo macnaha salka inta dhulka ku adkeeyey hurdaaya qoorta laabaya ilaa istaago qoortiis waa soo dhacday. Markaas qofkaasu si fiican uma hurdi karo, maxaa yeelay wax allaa waxa hadday hurdo timaado qoortiyaa nuuxsaysa waa kakaca, hurdadu kakaca. Marka qaacidkaas mumkanka kuma jiro, kaas xadiidkaas ayaa loo daliishanaya. Marka saddexaadna waxaa waaye iltiqaa'u bishratay rajulin wa imra'atin, wiil iyo gabar jirkoodu markuu istaabto markay kale weliba yihiin ajnabiyihiin. Waxaa loo daliishanaa aayadda qur-aanka oo suuratu nisaa ku jirto, ow laamastumu nisaa, gabar haddaad taabatiin. Imaamu Shaafici lamsi wuxuu ku tilmaamay wiil iyo gabar kale ajnabiya jirkooda istaabto. Culammada qaar ayaa lamsiga waxay ku tilmaameen jimaac. Labaduba waxay ka timiday qof meesha uu raba ka qaata ma jiro. Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Cabdullaahi bin Cumar asxaabtii nabigaa sida isugu khilaafeen. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu ku fasiray ow laamastumu nisaa jimaac waayo. Cabdullaahi bin Cumar iyo Cabdullaahi bin Mascuud iyo Abidarri ayagana waxay ku fasireen labada qofood jirkooda markay saabtaan. Waa qofka raba kitaabka Ibnu Kathiirka ka fiirsho, Cabdullaahi bin Mascuud waa ka weyse qaadan jiray gabar ka ajnabiya markay taabato. Cabdullaahi bin Cumarna sidoo kale, Abidarri Kafaar siyaas ka sugnaatay. Marka adilada fara badan way badan tahay oo culimmadu ku kala qaateen. Marka waxaa waaye ow laamastumu nisaa maha ugu dhow taas waayo. Imaam Shaafici lagu qabsaday oo waxaa la yidhi lamsi looma isticmaalo luqada carabiga. Ibnu Kathiirka waxau dhigaa Cabdullaahi bin Mascuuda waxaa lagu yidhi, Cabdullahi bin Cabbaasa waxaa lagu yidhi nimanka mawaalida ahoo addoommada ahoo la xoreeyey iyo carabta asalkaa waxay isku qabsatay lafdiga la yidhaha lamsi. Marka waxaa la yidhi qolo waxay yidhaahdeen waa jimaaca, qolona waa taabashada yidhahdeen. Markaasaa Cabdullaahi bin Cabbaas laftiisa wuxuu ku yidhi lamsi horta waa taabashadu, laakiin aayaddan waxaa looga kinaayoha jimaaca. Marka asagu jimaaca u leexday, laakiin lamsiga asalkiisu inuu yahay Cabdullahi bin Cabbaas saas uu sheegay. Marka saasuu muslimiinta ugu waafaqsan yahay inay maarata lamsigu tahay lafdigaas, laakiin loo isticmaalaya aayaddan isagoo looga jeedaa. Taas haddaan kasoo gudbno, Imaamu Shaafici adilo fara badan oo kala yimid lamsiga in taabasho loo isticmaalo. Waa xadiidka nabiga ahay uu yiri nabiga yiri alayhi salaam nahaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama beecil mulaamasati. Nabiga wuxuu reebay beeca isku taabashada la yidhaha. Qofka ma banaana inaad tidhaha maradan taabo kabacdi waa kaa gadantaha. Maanaa beeca waxaa la yidhaha qofka inuu shayga iska fiirsho, laakiin la yidhahdo marada seen ku ogaa tiraa taabo taabo, haddaad taabato waa kaa gadantaha. Taabashada waa beec mulaamasa la yidhaha, waa waxa qofka lagu khayaanayo. Marka mulaamasa inay taabasho tahay lafdigaas u daliishay. Marka waxaan leenahay beeca mulaamasada jimaac waa maa lagu fasiray asagana, ilan lafdiga kaasa ka mid ah aayad quraan kala yimido falamasuuhu biaydiihim, falamasuuhu biaydiihim oo suuratu Ancaam ku jirta. Marka adilo fara badan ayuu shiiqu la yimid Imaam Shaafici. Marka labada qofood oo kale ajnabiga jirkooda hadduu istaabto xayl la-aan ayagoon waxba u dhexayn. Waraabic marka waxaa waaye masxu qubul aadamiya. Xadiidkii laga wariyo gabadha la yidhaha Busra ayaa wuxuu ahay qofka markuu farjigiisa taabto inaan ka weyse qaadan ayaa nala amray.
Ka weyse qaadan aan amray. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay, Imaamu Bukhaari wuxuu yidhi baabka oo baabkan oo weyse burinta axaadiida ku soo aroortay kanaa ugu sugnaasho badan, kan ayaa ugu sugnaasho badan. Marka culimo kaleetoo si kale ku fasirta way jirtaa oo xadiidka ku soo arooray inamaa huwa bidcatun minka. Mar nabiga la su-aalo la yidhi haddaa qofka farjigiisa taabta ka warran, markaas waa jirkaada ximin kamida, jirkaasu ximin kamida waay. Xadiidkaas cillad fara badana loo sheegay. Qofkii raba ciladiisi iyo waxyaabaha laga sheegay inuu maaragtay dhibaataysan yahay ousan la daliisho karin, kitaabka Majmuuca si fiican uga fiirsato. Qofkii shaki uga jiro kitaabka Majmuuca uga fiirsato. Madhabta Abu Xaniifa waxay qabtaa qofku hadduu farjigiisa taabto inaysan weysada ka burayn. Shaaficiyaduna waxay qabtaa inay ka burayn. Laba adilay kala haystaan, ayagoo xadiidkaasay haystaan maca ciladiisa agtooda saxiix ka yahay. Shaaficiyana xadiidkaas ayagoo ciladiisay ka tageenoo waxay qaateen midkan kaleeto gabadha busaday qaateen. Marka saas ayaa labada ku kala qaada. Faslun hadaa kanay faasilun waayo. Wa nawaaqidu man intaqada wuduu'ahu, waysada qofkay ka burto. Waysada ayaan ku dhex jirnay. Qofku markay waysada ka burto marka maxaa ka xaaraama? Faslun hadaa kanay faasilun waayo. Man intaqada qofka uu ka buro wuduu'uhu waysadiisa maaragtay xaruma waxaa ka xaaraama calayhi korkiisa qofkaasu arbacatu ashyaa, afar shay qofka hadday weysada ka burto ma samay kariyo, waa ka xaaraan. Asalaatu salaadaa ka xaaraama, wadawaafu dawaafaa ka xaaraama, wa masulmusxafi kitaabka musxafka inuu taabtaa ka xaaraama, wa xamluhu inuu kitaabka kor u qaadana ka xaaraama. Afartan shay qofka markay weysada ka burto waa ka xaaraan. Qofka hadday uusan weyse qabin ma dukan kariyo, mana dawaafi kariyo, kitaabka Qur-aanka ma taaba kariyo, mana qaadi kariyo. Axaadiidta kusoo aroortay way fara badan tahay iyo maaragtay dawaafka iyo u diidaya salaada. Musxafka aayadda Qur-aanka laga qaato laa yamasuhu ila almudaharuuna. Kitaabka Qurdubiga waxau rajaxaa madhabtiisu weliba aad ogtihiin oo maalikiya yahay ou shiiqiisu u janjeero, wuxuu leeyahay culamaau lmuslimiin afarta madhabood waxay u badan yihiin laa yamasuhu ila almudaharuuna, qofku hadday dahaaradu ka tagto in loo jeeda kitaabkan Qur-aanka, qofka mugowsan weyse qabin inaanu taaba karin in kitaabkan Qur-aanka loo jeedo. Laakiin shuruudaa loo kala yeelyeelaahoo qolaba waxbay shardi uga dhigtaa. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdiin maxaa la yidhahdaa gabadha wiilka ways taabahayan. Ha taas waa kasoo booda. Waxay ahayd wiilkay gabadha oo kale ajnabiga waa weysada waa kala burisaa, qolo walba way ogoshaa, laakiin qolooyinka shardiyaal u yeelaan qasad hadduu u taabto, hadduu shahwa darteed u taabto, waxaasay ka dhigaan. Marka shiiqa marka uu masalada soo qaada wuxuu leeyahay lafdigaasuu soo qaada, wuxuu leeyahay qolo walba way qabtaa kitaabkan Qur-aanka inaysan taaba karin, laakiin qolo walba waxbay qaadaan. Culamaa lmuslimiin qolaa qabto laa yamasu ila lmudaharuuna in loo jeedo maarata maxfuudka, laakiin wuxuu leeyahay Qurdubiga waa ku diida, wuxuu leeyahay culammada aqlabkooda waxay isku waafaqsan tahay in loo jeedo kitaabkan Qur-aanka inaan la taaba karin. Saasayna madhabta Shaaficiyada qabtaa. Wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala aljunubi qofka markii junub ku dhaco sittatu ashyaa, shayaal oo lixa ayaa qofka markii junub ku dhaco isagana ka xaaraama. Afartan haddaan soo sheegnay iyo laba kaloo lagu ziyaadiyo. Waxaa waaye afartii: asalaatu salaada ka xaaraama, wadawaafu dawaafaa ka xaaraama, wamasu lmusxafi kitaabka Qur-aanka taabashiisa ka xaaraama, wa xamluhu kitaabka inuu qaadaa ka xaaraama, wallubthu fi lmasjidi qofka markuu junubka qabo masaajidka kuma nagaa kariyo, wa qiraa'atu lqur'aani qur'aan inuu akhriyana waa ka xaaraan. Qofka marka uu junubka qabo inuu qur'aan akhriyo waa ka xaaraan. Waxaa waaye marka afartan kale waa soo sheegnee, waxaa ku zaa'ida waxaa waaye lubthu lmasjidi iyo lubthu fi lmasjidi iyo wa qiraa'atu lqur'aani. Qur-aanka wax inuusan akhri karin waa kii uu nabiga yidhi alayhi salatu salaam, Cali bn Abi Taalib uu yidhi nabiga wuxuu ahay kaana yudakirunaa fi kulli axyaanin maa lam yakun junuban. Nabiga wuxuu ahay kii mar kastana waaniya ama kii mar walba qur-aanka akhriya maa lam yakun junuban, hadduusan junub qabin, hadduusan junub qabin. Xadiid kale todaa soo aroorayo nabiga yidhi gabadha dhiigga qabto iyo wiilka junubka qabo aniga u ogolaa maayo inay qur-aanka akhriyaan. Xadiidkaas waxbay culimmadu ka sheegaan oo yidhahdiin ninka la yidhaha Ismaaciil ayaa maaratay wax ka sheegaan Ibnu Cayaash, laakiin Ismaaciilkaasu xadiidka waxaa laga sheego waa midda la yidhaha riwaayaadka qolada waa kala yaqaaniina, dadka ahlu xadiidkaa yaqaaniina ahlu Shaam waxa uu ka wariyo waayo. Shiiqan marka xadiidkaanu ma aha inuu ahlu Shaam ka wariyey, cid ku caddaysana lama arko. Marka waxaa waaya shiiqa waa dhici karta in la yidhaha meelible xadiidka wariyey maarata kuma xoog badno, laakiin meelible waa ku xoog badan yahay. Marka inta laga sheega intaas waayo. Culamo badana marka waxay u qaadatay maadaama shiiqa wax dhanna laga sheegay in xadiidkiisa dhan la tuurayo. Kitaabka Siyar Aclaami Nubala shiiqaas turjumadiisa qofkii rabaa ka fiirsho, wuxuu leeyahay Xaafidu Dahabi Culamaa'ulmuslimiin dhammaantooda waxay qabaan ahlu cilmiga qofka markau dhiigga, gabadhu markay dhiigga.